Yidhaahdo ninka dhaho Omar, inaan isku soo laabano ama noqoshadeennii ama xiriirkeennii ayaan rabaa, Ilaah adoo ka cabsanaayo, maxaa ugu jawaabi lahayd maanta?
Jawaabi lahaa ino hadda inaan u haynin boos, yani ino qof aan xiriir la leeyahay oo hadda oo yani ii suurta, yani seedi waxaa dhihi kartiin, dumaashi aa dhihi kartiin. Kan aniga qabiltu markaa lagu dhaho xalaal isku nahay, xalaasheeda aniga aan leeyahay oo dhahayo xaggi kaas lay seedi dhihi kartiin. Ku kastoo aan shukaansada dee seedi dumaashi, seedi dumaashi dee seedigii idinka dhamaanaya, dumaashadii idinka dhamaanayso. Hadhow midkii saxda ahay markaa idinkeena walaala idinka soo yeerayso. Marka ma rabo khasaaradaas. Ereygaas qiimo leeyahay. Ereyga seedina rag la xambaari karo. Ereyga oo dumaashi sidoo kale, nin albaabka kasoo galo, irdu kuusoo gargaraacay, sida xeerka iyo diinta ay sheegayso kuusoo yani kuusoo maray, kaasaa seedi u qalmo. Ku kasta seedi uma qalmo. Mid walba maanta aan shukaansa dee seedi la dhaho wareer waay be. Hadda marka laqabka seedi ha iga khasaaranina idinkoo mahadsan, dumaasha ha iga khasaaranina sidoo kale idinkoo mahadsan. Wax walba waqti ay leeyihiin, waa dhihi doontiin insha Allah bidnillah. Ereygaas hadduu Ilaah raali ka noqdo, aan meedka cafiilaydino weliba aan noolahay, seedina waa ku dhawaaqi doontiin, dumaashana waa ku dhawaaqi doontiin, waana idin keeni doonaa. Laakiin hadda maya. Hadda wixii aa shukaansa iska soo dhadhaweysta, dhib malaan. Xaafadda mininka mininkaa waayo kusoo dhawow iska dhaha.
Okay, waa mid aada u muhiimsan inaan wax ogaano, sababta oo qof maanta bulshada ugu badan media ka haystaa tahay, aad loo taageero, Soomaali meel walba laga garanayo, lumiya caama intuba garanayso, farxad badan dadka caawisa. So inaan wax ogaano way fiican tahay, inkastoo qof walbaa nolol bareefada leeyahay. Marka waan kaa dayaynaa, seedi iyo dumaash hala daayo inta meher uu ku dhacayo. Waxyaalaha aan aaminay waxay tahay, Sara, in adiga inta lagu guursado internet iyo aaladaha lagaa waayo ilama oho rua fiican moogte.
No,
Qof aad ula qabsaday oo funny aa tahay oo media aad uga dhex qosla, aadna uga qosliya.
Yes, inaan ka maqnaado lagama yaabo, cashaan waa guursada darteeda inaan media aga maqnaado lagama yaabo. Laakiin sida aniga aan ku hamaweynahay oo aniga aan jeclahay inuu Ilaahay calaf iigu daro, oo mar walbana Ilaahay aan ka baryo, Ilaahayna adduunkiisa wax walbuu jecel yahay inuu siinayo aan hubaa 100%, inuu Ilaahay calaf iigu daro mid igu kalsoon boqolkiiba malyan, inta bini aadan dunida korkeeda saaran uu ku kalsoon yahay, mid igu kalsoon, mid aan ii fiirinaynin markaan inta soo galo qosolka aan qoslaayo, waqtiga inta aan ku dhunsado, dadka aan la baashaalo, dadka aan waqtiga la qaato, aan ii fiirinaynin, nafta iga abuseynin, maskaxda iga abuseynin, nolosha iga dilaynin, iga keenaynin qofkan maxaa nolol ula wadaagtay iga keenaynin. Sababtoo ah meeshaan for fun waay, meeshaan looma imaado ee nolol xaqiiqa ee dhib oo run ay kama taalo. Maanta haddaan aan Bisla la kaftamo, micnaheeda maaha aniga Bisla inuu xiriir igala dhexeeyo. Maanta haddaan yani qof kale la kaftamo, micnaheeda maaha qofkaas inuu xiriir igala dhexeeyo. Fa Ilaahay waxaan ka baryaa mid yani igu kalsoon intuu naftiisa ku kalsoon yahay, inta qof bini aadan adduunka saaran ay kalsooni badan yahay, aan icaburinaynin, aan ijujuubeynin, aan like yani abuse aan igu rideynin, inuu Ilaahay calaf iigu daro aan Ilaahay ka baryaa. Fa anigana Saara ahaan, markii aan noqdo yani marwo ama xaas, waxyaabo badan aa horta albaabka daaqada ka baxayo, waxyaabo badan sida marka hadda oo qof arkoo kale, wiil aa arko, waa ku guursanaa. Marka hore waa ku guursanaa, waa ula wadaa kaftankii, waa ula jijiibiyaa. Inta markaa ka degto dadkaas dadaan fulo isku ahaynaa jira, xataa aan kaftanka la jiibiyo, dadna kaftankood igu baxdo. Anis mar walba waxa ahay yani qofka ugu baxdo qosolka, qofka ugu baxda kaftanka. Cirkaasaan kasoo dhacay, ma joogi kari kaftan la-aan, foodo la-aan, nolol oo fiir like inaan saas u fadhiisto, edab isku yeelo, abaa maku aroosa may abo, wallah waa lii qabaa. Edabtaas waqti ay u qaadanay horta intaan lii guursanay inaan practice sameeyo waaye. Fa Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay aan ka baryaa mid khaladaadka iga dhac xataa aan ii qabanayno, madaxa korkiisa i saaranayo, ay xafito oo ay dhaho: "Xabiibi, khaladkaasoo dambe ah u noqonin," oo hadda iga dhaca xataa iga cafinayo.
Foodo, qof waxa uu uumay wadaadnimo, qof waxa uu uumay ciyaal suuqnimo, qof yani macnaheeda haddaa baashaalaysidna maahan inay ciyaal suuq ah tahay maahan. Haddaa waqti qaadanaysid, haddaa jawiga isdhaafsiinaysid, haddaa inaa qosashid aa rabtid, haddii dadkaa waqti la qaadanaysid, macnaheeda maahan inaa qof xun tahay. Oo gudahayga Ilaaha daalacanaya. Horta qof bini aadan uma qabanayo bareeg, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa mid gudaha aan iga dilin, maaragtay, xamaasada iyo farxadda iyo qosolka iyo waxaan gudahayga ku jiro, gudahayga ka iftiimaya, mid aan iga dilin inuu Ilaah ii sahlo. Aniga social media kama ahaan karin. Mar kale inaa lii furana ma rabo, walaalayaalo. Aniga furus dambe ma rabo, khalaas.
Okay, bareefad noqon kartaa. Ninka hadda aad la sheekaysato nin meediyaha la haysto oo isticmaala miyuu yahay, baraha meediyaha ku jira? Adoo yani inaad noo sheegto magaciisa ma?
Daawado loo kaya. No, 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 social media ma isticmaalo. Aniga ninkaan guursanayo nin social media isticmaalo hadduu yahay xataa, like wax ana aan ka dalbanayo ma ahan inuu social mediahayga aan keeno ama keyga oo kasoo baxo ama keyga oo isticmaalo, haddoo lacala even oo isticmaalo xataa. Laakiin aniga ninka aan ani ku hamweynahay ninaan social media isticmaalin oo ninkeygana aanan keenayn social media, ama ninka adduunka ugu qurux badan ha ahaada ama kan ugu foolxun ha ahaada, ninkeyga social media inaanan keenayn. Fa ninkeyga, oh my Allah, ninkeyga mustaqbalka inuu noqon doono in kale Ilaaha og, daawado ka yahay.
Okay, hadda miyuu ku daawanayaa?
Wallahi ma sheegi kari inuu daawanayo in kale, ma sheegi kari, laakiin daawado waay ninkeyga soo dhahay. Yaa waa lii qabaa, baa naag la qabaa, hay waxshooda yaa.
Maxaa ku weydiinaa? Nin qurbahan iyo jooga miyaa mise Africa? Waa laba qaarad, waa oran kartaa.
Africa ma joogo, Africa ma joogo. Qurbo uu joogaa, laakiin intaha ay weydiinin.
Okay, waan ku weydiinaya bas. Ka waran ninkaaga hadduu ku dhaho wax alla wixii qosol ahaa?
Ninkeyga macaan badanaa erayga. Maxaa dhahday?
Ninkaaga hadduu ku dhaho in alla intaa qosol maanta media ama internet u geli lahayd anaa ku siinayabo, ka waran?
Horta haddoo ee noqoto, yani calafkeyga haddoo noqdo, waa waxaan hubo 100% inuu wax walbo adduunka korkiisa saaran, farxad A to Z, wax walbo dunida korkiisa saaran aan aga baahanahay inuu isiinayo, 100% aan hubaa. Waa hadduu calafkeyga noqday. Dad walaala ahaan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay.
Su'aashu waxay tahay keliya haa iyo maya.
No, farxad hadda buu isiiyaa, like waa hubaa ku dhahay 100% oo farxad isiinaya waa hubaa, laakiin inta iyo asiga iskuma xirno, no.
Marka ilaa ilaa waa no, internetka waad soo gelaysaa?
Yes, 100% aa soo galaa, 100%.
Su'aal kale.
Internetka reerkeyga le ku dumi karo, sababtoo ah internetkeyga iyo asiga isku hal ma ahan. Waajibkeyga naagnimo haddaan ka gudan waayo, asiga aan farxad siin waayo, waqtigeyga siin waayo, wax walbo Ilaahay i faray ka dumar ahaan ninkeyga haddaan siin waayo.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Wuxuu iga leeyahay markaas.
Miyaa jira magacaad ugu yeedho ood ula baxday adigu, miyaa jira mise naanays buu leeyahay?
Please, tan dhankaas ay ahaato.
Magac baa aad loo soo qorayaa.
No, waxaa la raba, wixii la raba hala soo qoro, laakiin waxaan ugu waco iyo magaciisa iyo wixiisa kulli khaas inay ahaadaan rabaa. Ma raba inaan ka jawaabo.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Sara funny way. Weli daaqadaada mu soo koray TikTokaaga? Ma iskala hadasheen weli?
Jawaab inaan ka bixiyo ma rabo taasna.
Jawaabteeda easy weye, because hadduu TikTokaaga soo koray uu ka
No, inaan jawaab ka bixiyo ma rabo.
Okay. Reer comment, wallahi caadi ma tihiin. Ufka dhiga.
Eh?
Qanjo, qanjo, qanjo.
Qanjo waa wiil walaalkayga eh. Qanjo ma ahan. Qanjo xiriir igalama dhexeeyo. Iyaga waxay u maleeyaan Qanjo inuu xiriir igala dhexeeyo, laakiin Qanjo waa walaalkay. Wuxuu iiga muhiimsan yahay wax walba oo xiriir la dhaho dunida korkeeda saaro. Oo wallahi.
Haye.
Qanjo inkastoo isku da'aanahay, laakiin haddana waxaa dareemaa Inuu jiro wiil ani ila dhashtay oo iga weyn inuu jiro aan aaminsanahay ani oo yani walaalkay iga weyn inuu yahay, like yani Qanjay aan wixii oo horta khaaska ah kuwada sheekaysanay iyo wixina dhex yaalay iyo waxaa isku nahay iyo waxaa isku dareemayna iyo waxaa isku hayna qof bini aadan sheegi karta ma lahan. Laakiin Khanjo وفعلا Khanjo waqti badan ma aqaani yani, laakiin boos weyn oo nolosheeda ka taagan yahay. Waxaa ku dareema ani og Khanjo markaan la sheekeysanayo marka oo yani fa xiriirka qofka naga dhexeeya Khanja maahan. Dhulka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga.
Qanja switching, yani Qanja uu fiirinaya hadda TikTok ku jira.
Qanjo mar walba ay fiirsadaa, TikTokaasoo ku jiraa. 90-ka mobile ka wada hadalnaa 90-kii. Qanjo waa walaalkay, waa mataankayga. Wax walba dunida korkiisa saaran dartiisa waa u dhaafi karaa, xiriir walbaan dartiisa u jari karaa oo been aan ku sheegin oo wallahi hadday nafteeda ku xiran tahay xataa. Qanjo la-aantiisa caburaan dareemaa ani, cariiriyaan dareemaa, cariiri.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Qanja ma nin dhalinyara ba?
Yes.
Waa maanta reer line?
Reer ma laha, waa dhalinyaro haddana isku age aan anigaasi oo laakiin inuu iga weyn yahaa dareema, oda waayeel camal, waa waayeelka.
Marka laga yimaado meediyaha ama seen oo nolosha walaalnimo idin dhex martay iyo wanaagga aad isku barateen, marka laga yimaado, ma faamil qaraab ahaan baad ehel iyo
Waxa isku raamal ba isku soo dhawin xataa, walaa ehel walaa qaraabo walaa batiiq, inta len qaraabo ku nahay. Qanjay ani xiriirka naga dhexeeyo kuwo aan ehelnahay xataa nagama dhexeeyo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Anytime bay wax isbedeli karaan xaaladdu.
Yes.
Qanja hadduu ku dhaho maanta ninka aad xiriirka la samaynaysa iska dhaafa, ani ila bilow, maxaa dhihi lahayd?
May dhahaayaba, sababtoo ah Qanja wuxuu mar walba u taagan yahay wanaagayga iyo waxa aniga jeclaa. May dhahaayo, waxaan igu hermaan jawaab ka bixinaa. Ima dhahaayo.
Caadi, adigu kama jawaabi kartid, dhib male, laakiin ani waxaan kuu sheegaa, anu nin baan ahay. Gabarta markaan arko wanaagga iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo nidaamka ka dheehan ama seeno aan ku walaalownay, ma ogolaanayo wanaaggaas inuu ii dhaafo iyo quruxdaas iyo maanta inay dhaafto ma ogolaan karo, because waa gabaraa tahay, gabadhii wiilna wixii dhex maray waa la ogaan karaa.
Wallahi iimaanka qofka biniaadamka ku xiran yahay. Iimaanka hadduu ku sugan yahay wax walbo waa u adkeysan kartaa. Ko labane, Khanja markaan isbaranayni ba anuu xiriir lahaa isbaranay. Anigoo maanta oo banaanka joogo oo aan xiriir lahayn isma baranin. Wax xadgudub la dhahaayo aan yani horta maanta adiga markaa xiriir leedahay bisla ahaan oo qof aa xiriir leedahay aa jeceshahay oo daacad aa u tahay oo qofkaas aa rabitid oo rabitaan weyn aa u qabtid oo qalbiga aa ka jeceshahay, haddee mid kale inta ku imaado ku dhahdo anigaa ku jecel oo ku waalinooyo, qoftaad inta kasoo tagtid, qoftaa waxaas dhan waaysid inta kasoo tagtid, qofaa maanta la isbarateen oo ku dhahdo anaa ku jecel, anaa nolosho nolol walba ku tusto, masana kuu sharaxdo, masana ku tusto, masoo raaci leed qoftaada, masoo tegi leed?
Maya, haddaan reer leeyahay, maya.
Saas camal waaye. Tan koowaad. Tan labaadne, qof oo nolosha aan xiriirka aan aniga leeyahay waxyaabaha ka qaldan ila saxa waaye Khanjo. Khanjo wuxuu jecel yahay wax walbo aniga wanaag ii eh, wax walbo aniga aan jeclahay. Wallahi waxyaabo qalad ah aniga oo inaa qaldan yihiin asiga u jeedo oo maxay dhaha mararka qaar, "Okay, samee, ama hadda adiga rabtid samee." Yani qof oo mowqif is istaajinayo, yani mathalan ani ado og inaa xiriir leedahay, masala qofka aa xiriirka leedahay aa jeceshahay, ani og intaa ku imaado kuma dhahay, "Wallahi Bislo, anigaa ku jecel, ma soo raaci kartaa?" Anigoo og jawaabta ay siinaysid. Anigoo og jecelkaas qofkaas aa u qabtid iyo yani rabitaanka qofkaas aa rabtid, anigoo og intaa ku imaado aan ku dhaho xiriir, jawaabta ay siinaysidaan ogahay, fa mowqifkaas isma istaajinayi. Teeda kaleetane qof marba mowqifkaas aa istaagay oo yani anigoo xiriir leh ama anigoo oo qof jecel og intoo i imaaday i dhahay anigaa kuu baahan, anigaba mala sii socon lahayn. Anigaba xiriirkiisa ma sii wadi lahayn. Laakiin xiriirka walaaltinimada intaa waxaa usii wado waxaa waaye in oo yani oo ixtiraamayo oo xiriirka aan leeyahay iyo wax walba, whatever aniga aan tilaab walbo aniga qaado ogyahay, tilaab walbo. Waxyaabo qaaraa jiraba gabdhaha nolosheeda ku jira aysan ogeyn oo asiga ogyahay aa jiro. Laakiin haddee dhacdo maalin ay imaado Qanjo oo isku soo leexan, Qanjo, Qanjo.
Su-aasha waxay tahay
Horuso waa kuusoo noqonaa, iwad.
Hadda adigoo xiriir leh hadduu caawa kaa codsado inuu adiga noloshaada wax kula bilaabo, Ma mayaad leedahay mise haabaad leedahay?
Akiid may leedahay, laakiin xiriirka un leeyahay qaniis maane usimaa ciyaar ciyaar miya? Maxaa game dhedheelona anaka? Xiriir aan leeyahay, xiriirka qofkaan la leeyahay waa u baahanahay, waa jeclahay, habeen u baahanahay, maalina u baahanahay. Fa inuu qof kale inta albaabka iiga soo galo waa ku baahanahay, ririb jig. War aniga saas dhan muu fududi, wallahi been kuuma sheegay. Xiriir haddaan qof la leeyahay, dabaala ahay, doqomada ahay, qofkaasaan waxaa iskugu dhiibaa si oo xataa beri ka maalin nafsadeeda dhibaato u keenayso bisle. Wallahi alcadiim, been kuuma sheegay, like waa ka raahsadaa inaan sameeyo, maxaa dhihi jira, xiriir inaan qof la sameeyo ama aan jecel qof la suubiyo, waa ka raahsadaa, sababtoo ah dadka ugu xuna ahay. Qof haddaan mar noloshiisa galo, waa israacsiinaa, waxaan raacsiinaa qalbigayga, attentionkayga, damiirkayga, dareenkayga, wax walbo aniga qusay qofkaasaan raacsiinaa. Qofkaas haddaan isku daya xataa inaan ka haro ama aan cariiri aan ku dareemo, xataa si aan qof kaleed ula qabsada igu adkaanayso, si aan xiriir kaleed u sameeya igu adkaanayso. Adi waxaaba ka hadlaysa anuu xiriirkii ku jiro nin kaleed inaan xiriir aan haddana ula sameeya ka hadlaysaa be. Qofkaas haddaan ka taga ab waxaaba dhib igu noqonayso xiriir kaleed inaan sameeyo, inaan guursado laga yaabo, laakiin inaan jecel iyo waxa aan jilo waqti lumis aan sameeyo, never ever, habarteeda ka tahay. Laakiin kan haddaan ka taga, kan waa guursanaa. Qanjo lacalla haddaan liiga soo xanaajiyo, guri soo bandhigo ku soco buur.
Qanja waa Omar bay soo qorayaan, qaarna waxay soo qorayaan
Qanja waa mataankeyga, qanja ka dhamaadaya, qanja qad axmar waa laga dhamaado. Qanja maalin anoo xanaaqsan haddaa aragtid, guri soo bandhigo walaal, please.
Maya saar, insha Allah wax walba way ku hagaagayaan. Qofka hadda aad la sheekaysato ee xiriirka idinka dhexeeyana, Ilaahay kaas waa kugu ducaynayaa. Aniga hadda kula hadlaya xitaa waxa weeye gabartii hadda meesha ka degtay waa arkayso ma?
Sax.
Gabartaas waxa weeye aan rabaa inaan wax isla qabano.